Yani can ilmaqiibaat, qofka maqiibaadka ka warrama, waxa qeybka ninka ka warramaa kuhaan la yidhaha, oo qeybka Ilaahay unbaa oge. Waxaa soo soco, waxaasaa imaan doono, waxaasaa dhici doono, meesha hasha kaa dhintay meeshaasay jirtaa, waxaas waxba kama jiraan. Kuhana la yidhaha, kuhana. Marka hadda way fara badan yihiin, ku meelo fiirfiirinaya iyo ku faal dhigaya iyo ku wax kale wax ku fiiriyaba, waxaasoo dhan yani ka warramaya waxaa la yidhaha kuhaan baa la yidhaha. Waxaasoo kale warkooda lama aamino. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuhaan ninkii u tago faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ninkaa waa ka kufriyey. Ninkii kuhaan u tago, qur-aankaad beenisayba haddaad kuhaan u tagta waay. Ka maxaa ka doonaysaa kuhaan? Maxaa ka warsanaysaa? Riwaayo kale Muslima nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, ninkii kuhaan ag fadhiisto oo waxa uu sheegaya rumeeyo, yacni 40 beri cibaadadiisa lama aqbalay, waa marduud. Markaa dee ninkaa waxbuu dhigaa oo faal buu dhigdhigaa ee kan buu sameeyaa oo yani marka wuxuu sheegana waa la arkaa, waa been, waxba kama jiraan wa. Marka fiiri, kuhaanadu waxa ay sheegayaan maxay tahay horta? Shayaadiintaasa waxay soo dafayaan maqalka malaa'igtu meeshan waxay ku sheegeen ayay wax ka soo dafayaan, hal kelimo xaqay soo dafayaan. Fatuuxiihi ila alkuhaan, kuwa kuhaanada ahay u sheegayaan oo wax sheega, fayakdibuuna macaha, markaasay waxay ku darayaan kuhaanadii 100 kadbatin, 100 beenood bay ku darayaan min cindi anfusihim, ayaga xaggooda ahaat, 100 beenood oo ayaga xaggooda ay ku darayaan. Marka haddii hal mara intuu wax sheego wixii siduu u sheegay la arko, masalan hal baa kaa fakatay, markaasuu imaato oo faal buu kuu dhigo, wuxuu yidhi hashi meeshaasay joogtaa, hashi baa meeshii laga dayay oo meeshii baa laga helay. Hadda waa yahay halkaa marka, ama waa muwaafaqatulqadar, meel heblu iska yiri un Ilaahay baa yani waa qadar, muwaafaqatulqadar baa la yidhaha, ama mehe waa halkii kelimadeeda xaqa ahayd ee malaa'igta laga soo maqlay. Marka waa yahay 100kii beenood oo kale muun iska rumayni weligaa, markuu sheegaba ma rumayni, inta kale o dhan waa been. Marka waxay sheegayaan waa beene, yani lama rumeeyo waayo, waciidkaana waa ku soo arooray. Marka lama rumaysto waxa ay sheegayaan waay. Can Caaishata waxaa laga wariyey ana Alxaaris binu Hishaam sa'ala nabiya, wuxuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam, kayfa yaatiika alwaxyu, sideebuu waxyigu kugu yimaada rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi aayahay nabigu, kullu daaka ya'ti almalaku axyaanan, aaya kullu daaka kaa dhammaantii, aaya ay ityaanulwaxyigaas waay, kullu daalika aaya yaati almalaku, ey yaatiinii waa ii yimaadaa almalaku malagii axyaanan marar, fii mithli salsalati aljars, baalka dawanka la yidhaahdo dhawaaqiisoo kaleu igu yimaadaa mar, soo sida dawanka u dhawaaqayo waa marka ugu darane, waa ashaddu calaya buu nabigu leeyahay, fayafsimu canii waa iga go'ayaa, walxaal qad wacaytu aan weeleeye maa qaala wuxuu yidhi malag, isagoo sida dawankaoo kale u dhawaaqayo ayuu ii imaanayaa malag, wax alla wuxuu ii sheegay baan qabanayaa, markaasuu waxyigii baa iga go'ayo anoo weeleeyey, wahuwa ashaddu calaya oo markuu iigu daranyay. Wayatamahalu liya almalak, marmarna wuxuu suu soo kay suureeyaa malagu axyaanan marmar rajulan nin buu igu soo kay suuraynaya, oo nin Dixyatulkelbi la ohan jiray oo qurux badnaa buu isku soo suurayn jiray. Dixyatulkelbiyi wa wahuwa ajmalu saxaaba bu ahaa, saxaabta ninka ugu qurux badan buu ahaa, asaguu isku soo suurayn jiray. Fa yukallimunii waa ila hadlaya, faacii waan weelanaya maa yaquulu wuxuu yidhi wa. Can Ibni Cabbaas waxaa leeyahy radi allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam ajwad annaasi buu ahaa nabigu, midka dadka ugu deeq badan buu ahaa, axad ka deeq badnaa Nabi Maxamed ma jirin. Wa kaana wuxuu ajwada maa yakuun aayahay ay fii Ramadaan, ajwada maa yakuunu ey ajwada akwaani rasuul waay, nabiga ahaantiisa markuu weligii intuu ahaa markuu ugu deeq badnaana fii Ramadaana xaal uu yahay, fii Ramadaana xaal uu yahay buu ahaa. Markuu Ramadaan buu nabigu ugu sii deeq badnaa waay, Ramadaan ayuu ugu deeq badnaa xiina waqtigii yalqaahu Jibriil uu la kulmo. Wa kaana wuxuu ahaaday ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, aya fii Ramadaanada waa xaalo, marka khabarkii yani kaanada khabarkeedii baa go-an, wa qabla xaalin laa yakunu yani khabara can aladii khabaruhu qad unmira, meeshuu Ibnaal goran jiray. Wa kaana ajwada maa yakunu xaasilan fii Ramadaana bay xaasilanta waa khabarkii maxduufa wa aya fii Ramadaana yani xaalu yahay ayuu ahaa nabigu ugu deeq badnaa xiina waqtigii yalqaahu Jibriil uu la kulmo.
Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulma fii kulli leylatin, habeen kasta oo min Ramadaana ka mid a, habeen kastoo Ramadaana nabigu uu imaan jiray. Fa yudaarisuhu lqur'aan, qur'aankuu nabiga la akrin jiray oo mudaarasa waxaa la in qur'aanka laysu dhegaysto ama laysla aqriyo waay. Fala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xiina waktigii yalqaahu uu la kulmo Jibriilu Jibriil, ajwadu ey asracu mid ka degdeg badan buu ahaa bilkhayri, khayrka uga degdeg badan, min ariixi lmursala, dabaysha mursalada oo xag Ilaahay laga soo diray waa ka degdeg badnaa nabigu, khayrka waa uga degdeg badnaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa dadka ehlu khayrka haddaad la kulanto in khayrka la badinayo. Marka mar alle markii Ramadaanka la gaaro, waa wakti barakaysan Ramadaanku oo cibaadada la laalaabo, haddana Jibriil baa la kulmay, malag baa la kulmay oo ehlu khayra soo maha. Markaasuu nabigu dadaalka sii badinaya, khayrka waa kaga degdeg badnaa dabaysha, waa kaga degdeg badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi nabigu: idaa daca arajulu, ninku hadduu u yeedho, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi, gogashiisa hadduu ugu yeedho waay, ilaa firaashihi, hada kinaaya can iljimac wa. Marka gogashiisa hadduu ugu yeedho oo fa abad ay diiday, imtanacat, macna way diiday, oo fa baata uu baryo qalbaano xaaliyo mid caraysan calayhaa dusheeda, asagoo u caraysanoo u xanaaqsan ayuu markaa baryey weye, lacanad hal malaa'ika, malaa'igtii baa lacnadayso, waa xaaskii weeye, malaa'igtii baa lacnadayso xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariso, wa fii riwaayatin xataa turdiya, ilaa ay raalli geliso, oo ilaa waagu ka baryo malaa'igta lacnadeedaa ku soconaysa. Waa lacnadu marka waa khatar waay, lacnadu waa habaaro Ilaahay naxariistiisaa kaa fogeeyo waay, marka wax khatar weye. Marka ilaa ay waagu ka baryo, weliba riwaayadka waxaa kuso arortay ilaa ay ka raalligeliso waay, ilaa ay ka raalligeliso. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga war radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasul lah wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa maata axadukum, hadduu dhinto axadkiin, idaa maata axadukum fa inahu asaga yucradu calayhi, waxaa loo bandhigayaa maqcaduhu, maqcadkiisii, bilqadaati, gelinka hore iyo walcashiyo gelinka dambaba. Maqcadkiisii uu jannada ku lahaa ama naarta ku lahaa ayaa loo soo bandhigaya gelinka hore iyo gelinka dambaba waa loo soo bandhigaya. Marxaban. Fa in kaana min ahli ljannati hadduu yahay, fa min ahli ljannati unbuu ka mid, wain kaana min ahli naari hadduu yahayna, fa min ahli naari unbuu ka mid. Marxaban. Oo qofka dee haddii maqcadkiisii unbaa loo soo bandhigi, hadduu ahlu janno ahaa maqcadkiisii jannadayd baa la tusi, markaasuu ku raaxaysanaya gelinka hore iyo gelinka dambaba. Haddii ahlu naar yahay, inta uu qabriga ku jiro dee meesha uu naarta ka fariisan lahaa unbaa gelin hore iyo gelin dambaba la tusaya un. Ay marka de waa cadaabaya markaasna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alay waslam qaala, wuxuu nabiga: yaqcudu shaytaan, yacqidu shaydaanu, yacqidu shaydaanu, shaydaankii waa guntayaa, calaa kaafiyati ra'si axadikum, axad adinka idinka mida madaxiisa madaxa qadaadkiisuu guntaya. Ay in ay idaa waktigii huwa asagu naama uu id waktigii huwa asagu naama uu seexdo waay, halaata cuqadin buu guntaya. Mar alla markaad seexato oo gogasha tagto, shaydaanku waa soo kacayaayo halkaa qadaadka, timaha qadaadka unbuu guntayaa saddex guntimood waay. Yadribu wuu yeelayaa calaa kulli cuqdatin, guntintii la arkabo, makaanahaa. Markuu guntayo muxuu ku guntayaa? Calayka leylun tawiilun, habeen dheer baa dushaada ahaye farqud iska jiif buu ku leeyahay. Waa cadow oo cibaadada aad u soo toosaysuu diidayaa shaydaanku. Markaas wuxuu ku leeyahay habeen dheer baa kaa dambeeye, iska jiifniyo, ha kicin. Ay saasuu ku leeyahay. Fain istayqada, addoonku hadduu soo baraarugo oo fadakara Allaha, Ilaahay uu xus, mar alla markaa hurdada ka soo kacdo waxaa raba inaad Ilaahay xus. Ay marxaban. Alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur, alxamdu lilahi aladii radda calaya ruuxii wacaafaanii fii jasadi. Mar alle markuu qofku soo tooso Ilaahay dikrigiisa waa inuu ku dhawaaqo waayo. Adkaaru yani istiqaad markii hurdada laga soo toosayo, yani adkaarta la akrista waayo. Waxaa riwaayadka ku soo aroortay qofku hadduu markuu habeenkii jiifo uu hadduu yani hadduu markuu isgedinayo uu seexdo, mar alle markuu habeenkii uu isgediyabo hadduu Ilaahay xuso markuu isgedinayo, marxa malag baa u ducaynayo, u istikfaar dalbayo, u ducaynayo ilaa uu yani waagu ka baryo waayo. Malag baa kuu ducaynayo. Marxaban. Adoo weyse qaba haddaad seexato, yani maradaas aad ku seexanayso, yani lixaafkaaga waa go-a jilicsan ood ku seexanayso ayaa malag kuu gelaya. Habeenkii isma gedisid, marna ma dhaqaaqdid ilaa malag baa ku istikfaar dalbaya ilaa aad ka soo toosto wa. Marka marxaban. Marka aadaabu noom, Waa inaad samayso oo markaad seexanaysa waxaa la rabaa inaad adoo weyse qaba inaad seexato, dhinaca midiga inaad u seexato, adkaartaa inaad akrisato, saasaa la doonayaa. Fain istayqada qofku hadduu soo baraarugo fadakara laha inxallad cuqdatun, hal guntinaa ka furmo. Fain tawallaa hadduu weysaysto inxallad cuqdatun, markuu weysaystana guntin labaad baa furmi. Fain sallaa hadduu tukado inxallad cuqaduhu kulluhaa, guntimihiisii oo dhan baa furmay. Fa asbaxa wuu waa beriisanayaa nashiidan, asagoo aada u faraxsan, dayiba nafsi, naftiisuna ay wanaagsantahay. Wa ilaa hadduuna soo toosin oo Ilaahay uusa xusin oo uusa tukanin, asbaxa wuu waa beriisanayaa khabiisa nafsi, asagoo naftiisu xun tahay oo kaslaana aada u waasanayo, asagoo cajisan oo kicila oo naftiisuna aada yani u culsahay soo toosaya. Waxaan cibaado lahayn waa saas, marka waagu u baryo waxaa yani say u hurdaan, salaadu xataa kaga tagtay ama cibaadada lahayn, goormay soo toosayaan? Ayagoo moosina balaayo dusha ka saaran tahay yay goor barqina soo kacayaan, way si dhib ay kusoo kacayaan, weliba indhaha isku hayo inuu xanaaqsan yahay aad moodaysa. Ya qofkii kaleo mu'minkaana habeenkii markuu yani xoogaa gelinkii dambe intuu yar tukaday, salaada subax jamaaca kusoo tukaday, adkaartiisii u akristay, isagoo nashiid oo faraxsan baa waagu u baryaya oo nuurka kacay aad la yaabaysa. Ta ninkan waaba nin qodqodman, xaggee farax u jooga? Shaydaankii gundimihii uu ku xirtay yaa weli ku xirxirmay, balaayaa ku xirxiran waay. Marka habeen la arkaba gundimahaasuu la soo toosi isaga oo dhan, marka waa xiro shaydaan wa. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: amaa ina axadakum, amaa hoy, ina axadakum axadkiin idaa ataa ahlahu, ehelkiisa markuu la seexanayo, qaala haddii uu yidhaahdo: bismi illaahi allaahuma janibna shaytaan wajanib shaydaana maa rasaqtana, oo fa rusiqaa waladan lagu irsaaqo, lam yaduruhu shaydaan ma dhibay. Marxaban. Fiiri aadaabta wax walbaba diinteenna waa noo cadaynaysaa. Shaydaanku sidiisa horta cadow buu nagu yahay, qof la arka qariin buu leeyahay, waa la socdaa. Marka wax kasta ood samaynaysana wuu kula wadaagsan. Haddaa wax cunaysa wuu kula cuni, haddaa wax cabaysa wuu kula cabi, dharka markaa xidhanaysa wuu kula xidhani, xaaskaaga haddaa la seexanaysana waa kula gelaya, meelna kaaga hari maayo. Muxuu kaaga hari karaa un? Ilaa bidikri illahi. Waxaa isaga reebi kartaa un magaca Ilahay inaad mar kasta ku dhawa. Markaa wax cunaysa haddaa bismillahi tidhaahdo, markaa wax cabaysa haddaa bismillahi tidhaahdo, markaad yacni ehelkaaga la seexanaysa haddaa ducada aqri bismillahi allahuma janno shaydaan haddaa tidhahdo, wax walba uu ka qadaya. Waxaa la yidhi ninka mu'minka yani shaydaankiisii iyo kii munaafiq ahaa baa kulmayo. Marka kan mu'minkaa shaydaankiisu waa caatu la dhimanaya, waa sakaraad, cuntadii waa ka qaday, cabitaankii waa ka qaday, wuxuu wax ku leeyahayba male. Markay kalaala kulmay, war maxaa kugu dhacay? War anugu nin waxaa yani ii sugnaaday oo la socdaa in la hanuuniye oo la kaafiyey oo mar kastaba magaca Ilaahay oon aan ka tegayn. Marka wax uu ii ogol yahay male. Anigu haddi wuxuu leeyahay waxaas haddi ma haystee, wax walba waan cunaa, waan la sameeyaa buu leeyahay, wax walba waan la samaynaya. Marka guriga markaad soo gelaysa xataa wuu kula socdaa. Haddaa markaad guriga soo gelaysa bismillaahi tiraahdo, wuu qadaya. Laa mabiita lakum buu leeyahay, laa mabiita, war hooy caawa baryo ma jirto. Cuntadii markii lagu keeno haddaa bismillahi tirahdana, laa mabiita lakum walaa cashaa, de caawa waad qadeen, baryana ma leh. Haddaad un isaga bilowda guriga waad iska soo gashay dalaq adoo qaylinayo, ama mehe cuntadii markii lagu keenay horeyn baad ooga bilowda adoo sheekaynayo. Muxuu leeyahay? Adraktum almabiita yani walcashaa, aad caawa baryana waa haysataan oo haddee firaashkan iyo gogoshan quruxda badan meesha lagu goglay keligaa un me ninkaana waa kugula seexanaya, waayo cuntadana waa kula cunaya. Marka dikriga Ilaahay baad iskaga reebi kartaa, waa cadow, cadowgan waxaa iskaga reebi kartaa Ilaahay dikrigiisa inaad naf ku haysa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninku markuu ehelkiisa la seexanayo hadduu yidhahdo allaahuma janib bismi illaahi, ay Ilaahay magaciisana taxasanu isku ilaalinaya, allaahuma janibna shaydaan, ilaahu shaydaanka naga dheere, wajanibi shaydaana, shaydaanka ilaahu ka dheere, maa rasaqtana, waxa aad nagu irsaaqdo owlaadana ilaahu shaydaanka ka dheere, oo fa rusiqaa waladan, walad lagu irsaaqo, lam yaduruhu shaydaan, ilmaha shaydaan waxba ka dhimi maayo. Haddaan bisinka la qabsanina haddee shaydaankii meesha waxba qayb buu ku leeyahay, ilmihii waxbuu ka dhalay ogow. Horta ilmo cifrido inkaar qabo muu noqon kowdhe, hay hadhowna shaydaanku de wuu baadiyeynoo ka kari mayse, ay ka kari mayse. Marka waxaa la rabaa aadaabta sharciga inaad ku dhaqanto haddaad rabto, yacni waa ka marxaban. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal Qaala rasuul lah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, idaa dalaca xaajibu shams, qoraxda geeskeeda hadduu soo baxo, fadacu salaata, salaada ka taga, xataa marxaban. Idaa dalaca xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu hadduu soo baxo oo qoraxdu soo markay geeska soo dhalinaysa soo bixisa waay, fadacu salaata, salaada ka taga, waa salaada sunnada mutlaqada, xataa tabruza, qoraxda ilaa ay ka soo wada baxdo waay. Waidaa qaaba xaajibu shamsi fadacu salaata xataa taqiiba, qoraxda ilaa ay ka wada dhacdo. Marxaban. Walaa taxayanuu bisalaatikum, salaadiina ha ula qasdina duluuca shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda, walaa guruubaha, fa inahaa tadlucu, way soo dhalataa, bayna qarnay shaytaan. Aya marxaban marxaban, bayna qarnay shaydaan aw bayna qarni shaydaani, waa shakuraawi, laa adri, garan maayo, ayu dalika qaala. Waxa uu yidhi Ibni Cumar. Markaa nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, qoraxdu markay soo baxaysa markay sii dhacayso salaada sunnada ha tukanina, hana ula qasdina salaada waqtigaas. Waxaa jirta shan, yani shan waqti oo la yidhaahdo salaada sunnada ah waa xaaraan, mana ansaxaysa waay. Khamsatu awqaatin taxrumu salaatu walaa tasixu, meeshuu fiqiga oran jiray waay. Marka salaadaa la sheegayo waa salaad sunno ah oo yacni sabab lahayn, yacni waqtina lahayn, sabab mutaqadim ana male, mid muqaarin ana male, yacni waaye mid daatu waqti ahoo waqti lena maaha. Salaada waa sunna mutlaqa la yidhaha. Shanta waqti lama tukado. Shanta waqti maxay tahay? Salaada subax markii la tukado ilaa qoraxdu ka soo baxdo, qoraxdu markay soo baxdo ilaa ay ka soo dheeraato qadra rumxin ay la soo ekaato, waran jooggiis ama ruux qof jooggiis. Qoraxdu markay dhici rabto ay guduudato ay laalaasato bacda salaati alcasri dhe, ilaa qoraxdu ay ka guduudanayso, qoraxdu markay guduudato ilaa ay ka dhacayso. Afar waqti sooma cinda alistiwaa, qoraxdu markay halkaa dhalada ku taagan tahay harka. Shantaa waqti weeye yaa sunnada mutlaqa yani la xarimay, sunnada mutlaqa. Shantaa waqti waxaa laga soo isnoonaya xaramu Maka. Xaramu Maka ayadu waqtiba yani sunnada xaaraan maaha. Markay qoraxda soo baxaysay, markay sii dhacaysay, markii 6 saac joogtay, waqti kasta xaramka waa ku tukan kartaa. Marxaban. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Cabdimanaafow, beytkan ha u diidina axad soo gelayo min leylin ow nahaar, saacad kastoo habeen iyo maalinkada ha u diidino nabigu leh alayhi salatu wasalaam. Marka xaramu Maka asagu waa mutlaq oo waa lasoo isnooday. Kow, waxaa kaloo soo isnooday cinda alistiwaa, qoraxda markay halkaa ku taagan tahay maalinka jumcada. Maalinka jumcadaana 6da saac waa la iska tukan karaa, maxaa yeele dadka masaajidka soo gelaya fara badan. Intaa wixii ka soo haray shantaa waqti lama tukanayo. Salaada lama tukanayo laleeyahay waa sunna mutlaqa. Sunna mutlaqa yacni waa salaad sunno oo aan sabab lahayn, sabab muqaarina iyo mid mutaqadima midna ma leh. Haddaad qallo tukanayso sabab yani hore weeye, haddaad yacni soo weysaysato oo yacni sunnatulwudu aad tukanayso waa sax, waqtiyaha waa iska tukan kartaa. Taxiyatu masjid hadday tahay masaajidkaa soo gasho waa tukan kartaa. Yani waa salaad aan sabab lahayn wey midda la diidayo. Shanta waqti baa la diidaya, mana ansaxayso, sidaasaa lagu leeyahay. Maxaa marka loo diidaya? Wuxuu nabigu ku cilayay calayhi salaatu wasalaam, laa walaa taxayanuu bisalaatikum duluuca shamsi walaa guruubaha, salaadiina hawla qasdina qoraxdu markay soo dhaxaysa iyo markay sii dhacayso iyo markay soo dhalanayso, fa inahaa tadlucu bayna qarnay shaydaan, qoraxdu waxay ka soo baxdaa shaydaanka labadiisa gees dhexdooda, waxayna u dhacdaa markay dhacayso shaydaanka labadiisa gees dhexdooda. Macnaheedu waa maxay? Qoraxdu yani shaydaan geeskiisa ku dhacdaa bay ka soo baxdaa. Macnaheedu waxa weeye qoraxdu markay soo baxayso shaydaanka isku aadinayo. Waa waqti kuwa cabadatu shamsiga, kuwa qoraxda caabudo waqtigay sujuudayaan way. Markay qoraxdu sii dhacaysana waa markay sujuudayaan, markaasuu isku aadinaya inay cibaadada ayada sujuudda ay asaga u dhacdo, anaa la ii sujuudayaa waa markaa leey. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu waqtigaas ha sujuudina kuwa cabadatu shamsiga oo yani qoraxda caabudayo, shaydaankuna marka uu leeyahay anay ii sujuudayaane qoraxda isku aadinayaaye, kuwaasi si ayna cibaadadiina u waafaqin, saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waqtigaas waa la diiday baa la leeyahay. Can Abi Hurayrata allah subxana
Waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaati shaytaanu, shaydaankii wuu imaanayaa, axadakum, axadkiin buu u imaanayaa, fayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa, man khalaqa, yaa abuuray, kadaa, waxaas yaa abuuray, man khalaqa kadaa, waxaana yaa abuuray, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo marka dambe, man khalaqa rabbak, Rabbigaa yaa abuuray. Oo qofka naftiisuu ku ridayaayo wuxuu leeyahay waxaas yaa abuuray. Marka wuu u jawaabaya qofki, wuxuu leeyahay Ilaahay baa abuuray. Man khalaqa kada, Dee markii dambe wuxuu leeyahay, markuu wax kasta yani Rabbigay baa abuuray uu yidhaahdo, man khalaqa rabbaka, Rabbiga ayaa abuuray. Marka qofka niyadiisii halkaasay marka gaaraysaa, shaydaankii baa ku waswaasinaya. Fa idaa balaqahu, markuu gaaro halkaas, falyastacid billaahi, Ilaahay ha magan galo, walyantahi, ha ka reebtoomo waxaa shaydaanku qalbigiisa uu ku soo ridayo, ha ka reebtoomo nabigu le. Walyantahi ey liyanzanjir, ha ka reebtoomo can ilistirsaali, inuu socdo weeye, maca shaydaani, shaydaanka maciisa. Walyubaadir, ha u degdego, ilaa qadci kalaami shaytaan, shaydaanka kalaamkiisa inuu gooyo, bilicraadi canhu, inuu ka jeedsado waayo, ay inuu isaga jeedsa way. Marka waxaa markuu qalbigiisa kusoo rido, Ilaahay ha ka magangalo oo yani fikirkiisana waxaa qalbigiisa ha ka jeediya waay. Can Cimraan bni Xusein radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu: iطalactu fi ljanna, jannada ayaan daalacday oon eegay. Fara'aytu, waxaan arkay ama aan ogaaday, akhara ahlihaa alfuqaraa. Marka ra'aad waa cilmiyaa laga dhigayaayo, dee laba mafcuul bay qaadanaysaa, akhara ahlihaa iyo alfuqaraa wa. Fara'aytu, waxaan ogaaday, akhara ahlihaa, ehelkeeda kuwa ugu badan, alfuqaraa, fuqarada inay yihiin waay. Saasaan ogaaday buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Dee nabigu habeenkii yani isrihii iyo micraajkii la dheelmiyey ayuu jannadii naarta labaduba eegay waay. Marar kalena nabigu waa loo fayday. Maa min shayin yani lam akun uriituhu ilaa ra'aytu fii maqaami hada xata aljanna wannaar nabigu. Marka marar badan baa jannadii yani naarta nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ogaaday buu yihi jannada ehelkeeda waxa ugu badan inay yihiin alfuqaraa, nimanka fuqarada inay yihiin waay. Wa talactu fi naari, naartina waan daalacday oo waan fiiriyey. Fara'aytu, waxaan ogaaday, akthara ahliha, ehelkeeda kuwa ugu badan waxaan ku ogaaday annisaa, dumarkii baan ku ogaaday ay oo inay haweenka ayaa ugu badnaa waxa naarta ku jiray. Waa limaa yaqlibu calayhinna, waxa u qaalibka a weeye oo min alhawaa'i walmayli ilaa ziinati dunya walicraadi can alaakhira. Haweenka waxaa u qaalib oo u badan alhawa, yani hawaa dunyada iyo shahawaadka, iyo walmayli inay u iishaan oo ilaa ziinati dunya, adduunyada ziinadeeda, iyo walicraadi can alaakhira, aakhira inay ka jeestaan waay. Maxay sidaa ugu iilanayaan ugu badan yihiin? Bisababi naqsi caqlihinna, caqligooda yani yaa naaqusa weeye, ow amase likufrihinna alcashiira, ama maehe yani hawadaa iyo maylkaa maaha waxay naarta ugu bateene, waa likufrihinna, kufrinta ay ku kufrinayaanoo yani asturayaan oo inkirayaan alcashiira, nicmat alcashiiri waay, ay zawj, yani aswaajta iyo ragga nicamtooday inkiraan. Ay inkaarihinna, waxay inkirayaan maa ancamna, maa ancama wuxuu nicmeeyeenoo yani ama maa ancama zawjkii wuxuu nicmeeyey bihi maaga calayhina dushooda. Wa fii xadiidi yani Ibni Sacad waxaa ku sugnay yani fii sifati adnaa ahli ljanna ina likulli rajulin zawjayni zawjatayni waay. Nin kasta oo ehlu jannaha ka mid a laba yani laba xaas buu jannada ku leeyahay. Marka xadiidkan iyo xadiidkan kale isbushin maayaan, oo masalan haddii la yidhaha haween yani naarta haweenkii baa u badnaa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkan kale uu ku leeyahay nin kastoo ehlu janno ah yani laba dumarhu yani jannada ku qaba. Oo yani riwaayo kale waxaaba ku sugnayd xadiidu Abi Yacla Abu Hurayre laga warinayey, nin kasta wuxuu leeyahay 72 zawjo ayuu jannada ku leeyahay, oo laba ay yihiin min nisaai dunya, 70kood ay yihiin xurucin. Marka dee hadday xagga way u badan yihiin la yidhi, waa axaadiistu haddana kutusinaysaa inay haddana xagga kalena u bateen ay jannadiina u badan yihiin waay. Marka waxaa la yidhaha laba macno laba siba waa looga jawaaba axaadiista lagu jamcinayaa. Badnaanta ay u bateen xagga naarta ay u bateen, waxaa la yidhaha waa awalu dukhuulka hore, waa marka hore yacni naarta iyo jannada la galo ayay naarta gelitaankeeda u badan yihiin. Ee dad fara badan ee mu'miniin ee cusaad ee la cadaabay inay yihiin, iyo marka dambena naarta waa laga soo saaraya. Marka labaadna marka ayagaa u badanaya jannada u badan. Ama maya waxaa la yidhahdaa dee ma yani ma diideyso in labada dhinacba ay u bataan, dumarku inay ragga ka badan yihiin, yani ma diideysaa. Dee xadiisu way keenayaano inay xagga labadiiba u bataanna waa dhici kartaa baa laleeyahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam awalu zumratin, jamaaca midda ugu horayso, taliju ljannata, jannada gelayso, suuratuhum suuradoodu calaa suurati alqamari, dayax suuradoodoo kale leeyihiin, leylata albadri, habeen 14aadoo dayaxa oo habeenka 14aadkaa joogo Yacni iftiinkiisa iyo nuurkiisaasoo kale ayay leeyihiin. Jamaacada ugu horeyso ee jannada gelaysa waaye. Laa yabsuquuna fiiha, jannada kuma candhuuftufayaan. Wax candhuuftuf la yidhaahda male jannadu. Aaya ko walaa yatakhawatuun, aaya walaa yatakhawatuun, marxaban. Walaa yatamakhaduuna dheh, ma khaaqoonayaanoo wax khaaqaa la yidhaha male jannadu. Walaa yataqawaduuna, qaa'idna malehoo saxara male jannada. Dadkaa jannada gelayo oo suuradoodu nooca ay tahay markay jannada galaan, jannada waa yacni nicmadeeda wax kasta oo raaxa ayay jannada ka helayaan iyo nicmo ah. Haddana wax candhuufoo la tufaayaa ma jiro, xaako iyo khaaqa la tufaayaa ma jiro, saxaro iyo yacni wax qadaa xaajaho loo baahan yahay ma jira waay, ma jira waay. Waxaa la yidhaha ahlu jannuhu yacni cunto kasta markay cunaan, marka waxaa keliya oo ka baxaya wixii kale jirkooduu gelaya, waa dhidid un keliya ka imaanaya, dhididkaasoo dee miskiga ka udug badan waayo unbaa ka soo baxaya. Aaniyatuhum weelashoodu fiiha fi ljanna adahabu wey, dahab wey. Wa amshaaduhum shanladooduna, waayo shanlooyinkooduna min adahabi iyo walfidlati baa laga sameeyey. Shanlo qurux badan oo dahab iyo fidlo laga sameeyey unbay isticmaalayaan. Wa majaamiruhum, majaamiruhum yacni idankooduna aluluwatu, geedka cuudulhindiga la yidhahdo way, idankooduna waa cuudulhindi. Marxaban. Wa rashcuhum dhididkooduna almisku weeye. Marka wa majaamiruhum aluluwa maxay tahay? Marka majaamirtu waxaa la yidhahdaa waxa ay jannuhu yani shidanayaan ee bukuurka ah ee idanka yani waxa lagu shida fooxa lagu shidaayo aluluwatu waay. Marka majaamirka shayga yani lagu rida ayaa la yidhaahdaa idanka waxa lagu riday, marka kaasaa loo isticmaalaya, waa fooxa naftiisoo lagu riday. Waa aluluwatu waa cuudulhindiyo, cuudulhindi baa la yidhahdo aada u udug badan waay. Marka majaamirka saasaa la ohan jiray, laakiin hadda waxaa loola jeedaa idankii naftiisi waaye. Oo yani waxaaba dhici karto idamo ayagoo dhanba cuudulhindiga ka samaysan ayay leeyihiinoo idamahaasaa markii iska udgayaba way udgayaan sidii ayagoo foox lagu riday camal ko. Marka waxaa layidhi dee jannada yani dab iyo waxaa laguma shidee, cuudkan iyo waxana dab baa lagu shidaayo waa la daaraay, say noqonaysaa baa leeyahay. Waaye waxaa leeyahay dab kale ma shidanayaane, laakiin un macna idankaas marka ay shidanayaan fooxa ay shidanayaan unbaa dab lagu daarayaa bas, dabkaaba dab kale oo meel kale sii jira maa ama maya waxan asagaaba iska udgeeye oo sida wax la shiday camal oo kaleeto iska noqonayaayo waaba iska udgeeye. Wa rashcuhum dhididkooduna almisku waay. Walikulli waaxidin nin kasta oo minhum ahlu jannaha ka mida zawjataani buu leeyahay, laba xaas buu leeyahay, laba xaas oo min nisaa'i dunya ah, haweenkii adduunyada ayuu leeyahay way. Taasoo yuraa la arkayo, tug kasta waa la arkaya, mukhu suuqihimaa, aayahay suuqooda dhuuxiisi baa la arkayaa min waraa'i laxmi, aayahay mid la arko min alxusni, min ajli alxusn, qurux waxay ka qabto markii sidaa loo eego dhalaad u malaynaysaa dhalo gabadha quruxdeeda. Marka dhuuxeedii baa laga arkaya banaanka adigoo taagan, markaasaa u fiiriso yani gudaheeda waxay ku jira dhuuxii lafta uurkeeda marayay ayaad banaanka ka arkaysaa quruxdooda waa. Marxaban. La ikhtilaafa baynahum, la ikhtilaafa baynahum, wax khilaafa dhexdooda ma ahaanin, walaa tabaaquda, wax cara'na ma ahaanin, marna laysku dhici maayo. Ninka labada xaas uu leeyahay yani haweenka adduunyada labada xaas hadee xoogaa way badnaan jireen oo la rataan baa la ohan jiray oo xoogaa way kala masayri jireen soo maha. Wax khilaaf layidhaha ma jiro, masayr ma jiro, qof qof fiirinayaa ma jiro, waxba lama eegayo. Ya khilaaf dhexdooda maraya ma jiro, carana markasta hal marna isu caroon maayaan. Quluubuhum quluubtoodu ahlu jannuhu rag iyo dumar ba isku daroo qalbu waaxidin, hal qofa qalbigiisoo kale leeyihin. Yusabbixuuna allaha bukratan wacashiya, gelin hore iyo gelin dambaba ilaahay bay u tasbiixsanayaan, cibaadada ilaahay bay ku jiraan, way tasbiixsanayaanun bas, wax la yidhaahda maba leh, waayo khilaaf iyo wax kale midna ma laho. Marxaban. Gabdhaha ziine iyo qurux waxay ka gaadheenna waa halkaas, waa kaada wey. Oo gabdhaha xataa xuuruciinta waxaa la yidhaha gabdhahan adduunyada joogo ee jannada galo, kuwii xuuruciinta ahaa ee quruxda badnaa ee quruxda uu qur'aanku ku tilmaamay way kasii qurux badnaanayaan baa leeyahay, way ka saamaan. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu noo sheegay, Qur-aanka noogu sheegay in yani gabdhaha abuur labaad loo celinayo. Inaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban baa Ilahay yidhi liasxaabi alyamiin. Yaa iska leh gabdhahaas. Abuur labaad baa la abuurayaa, markaasaa waxaa laga dhigayaa yani curuban atraaban waaye, gabdho yar yar ah oo hadda naaska soo bixiyey oo kulli isku da'a yaa laga dhigayaa, yar yara way. Ahlu jannuhu kulligooda wax wada yar yar, 33 jir wey, kulli 33 ba jir bay jir, rag iyo dumarba. Intaa mana ka weynaanayaan mana ka yaraanayaan. 33 sano wixii ka yarna dee waa yar carruura mogtahay, wixii ka weynna dee xoogaa wuu yar weynaadee, qofka 40-ka gala iyo kasii weyn. Marka waa 33 jir oo kulligood xataa wax gar usoo baxay ma laho, ragguna waa wada garmaleyto, kulligood garmaleyto wey, gar uma soo baxin. Marka dumarkuna waa waxa wada yar yar hoos la ego, wada naasbixis oo qurux badan oo kulli isla wada eg, isku da'a, wax duqoobayana male. Liasxaabi alyamiin baa Ilaahay. Marxaban. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo duq waayeela la kaftamayo, nabiga waa kaftami jiray, duq waayeela u timid oo wuu kaftami jiray nabigu, walaa yaquulu ilaa xaqan, laakiin xaqun buu ku kaftami jiray nabigu. Yaa u tiri rasuulka Ilaahay ii duceey inuu Ilaahay jannada geliy. Wuxuu yidhi nabigu cajuuso janno ma gasho, yacni duq waayeela janno ma gasho nabigu, duq waa yar naxday. Marka wayba yaabtayo. Markaasu nabigu wuxuu ku yidhi soomaada maqal Ilaahay qowlkiisu inaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran, macnaa adoo waayeeloo saana lagu gelin maayo jannada waayo, ado wax yar baa lagaa dhigay, gabar yar ayaa lagaa dhiga. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu ina fi ljanna, jannada fiigeeda waxaa ahaatay la shajaratan, geed ba ahaaday. Ina fi ljannati la shajaratan, ismu inoo taaquray waa shajaradaas. Ina la shajaratan, geed ba ahaaday fi ljannati, jannada fiigeeda, oo laamibtiduhu maxay geli jirtay? Khabarka ina iyo ismigeeda midkii taaquraa la gelin jiray sooma, afartii laamibtiduhu geli jirtay. Aya ina fi ljannati, jannada fiigeedu ahaaday la shajaratan geed, yasiiru raakibu uu ku soconayo ninka raakibka ah buu nabigu leeyahy. Yasiiru raakibu, midka raakibkeeda saaran aljawaad almusrica, faraska dheereeyo, fii dillihaa harkeeda wuxuu ku soconaya 100 caamin, 100 sanuu ku ordaya, laa yaqdacuha xaaluuna goynayni. Can Raafic waxaa laga wariyey ibnu Khadiijin raximah llahu tacaala aayahay annahu asagu samica nabiya, nabiga ayuu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay nabigu alxummaa qandhadu min fawri jahannama, jahannamo kulkeeday ka ahaatay, kulkeeda fawraanka ay samaynaysay jahannama iyo kuleelkeesaa qandhadu ka ahaatay waay. Alxummaa qandhadu min fawri jahannama, jahannamo kulkeeday ka ahaatay. Ee fa abriduuhaa fabriduuhaa qaboojiya cankum xaggiina bilmaayi, biyo ku qaboojiya. Qandhada waxaa u daawo ah biyaha u daawo ah. Qofku hadduu qabaysto ama biyo badan lagu shubo baa ka jebinaysaa qandhada kulkeeda farada badan waay. Marka biyo ku qaboojiyu nabigu leeyay, biyo ku qaboojiya. Marxaba. Marka xadiidku waxaa weeye min axaadiisi dibi ayuu ka mid yahay wey, min axaadiisi dibi nabawiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxyaalaha qandhada lagu daaweeye waxaa ka mid a biyaha ka mida way. Oo qofku markii aad qandhada u hayso, yani aka dadka oo yani webiga dego oo ree webiga kaneecada aada u cuntay moogta way yaqaanaan qandhada. Waxay yidhahdeen aroortii haddaad kalaado laba subax webiga gasho bas wey, qandhada way kaa boodaysaa wey. Marka biyaha daawo wey, biyaha daawo wey, waa laga qabaystaa qandhada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu naarukum naartiinu haadihi oo tana naarukum, yani waa dabkan aad shidanaysaan, juz-un juz weeye oo min 70 juz-an 70 juz ka mid a oo min naari jahannama ah, jahannamo kulaylkeedii oo 70 meelood loo qeybiyey qayb ka mida weeye dabkan hadda aan shidanayna wax ku karsanayne, hadduu saa kuu taabtay dee kugu weye kulaylka badan. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuul allah in kaanat lakaafiya, ay in kaanat inuu sha'niye kaanad waxay ahaatay lakaafiya, midanaaba ku filnaan lahayd oo cadaab ugu filnay dadka. Haddayba tan yacni 70 juz ka mida ay tahay, halkan juzka ah ayaaba kaafiya oo haddii dadka lagu cadaaba tanaa ku filnaan lahayd wa. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fudilad waa la fadilay calayhaa dusheeda bitiscatin iyo wa sittiina juz-a, 69 juz baa lagu ziyaadinayaa, kulluhunna dhammaantoodna mitlu xarihaa kuleylkoodoo kale ay leeyihiin. Yacni waa 69 juz oo mid walbaba sida dabkaana wax ku shidanayna u kulul saasun baa lagu daraya. Markii intaa laisu geeyo 70 juz oo Kuleelkeedu intaa leegyahay markuu noqdo, markaa kadib wey waxa wax lagu cadaabayo. Maa sha Allah, nacuudu billahi min annaar. Aaya. Can Usaamata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: yujaau birajuli, nin baa lala imaanayaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, fa yulqaa fi nnaar, markaasaa naarta lagu tuurayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fatandaliqu, waxaa soo daadanayso aqtaabuhu, uurku jirtiisii iyo mindhicirkiisii baa fi naari, naarta kusoo daadanaya. Wax alla wixii calooshiisa ku jiray ayaa hal mara dhulka imaanaya markii naarta lagu rido. Fa yaduuru, markaasuu wareegayaa, kamaa yaduuru lximaaru, dameerku siduu ugu wareego, birixaahu, dameerka oo saliidda shiido, marka uu saliidda shiidayo siduu yani makiinada oo yani saliidda shiidaysa dameerka uu wado siduu ugu wareegayo, saasoo kale calooshiisa ugu wareegayaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uurku jirtiisii iyo xiidmihiisii oo dhan baa hal mar dhulka soo dhacaya, intiisa kalena waa is haystaa oo naarta cuni mayso, caloosha unbay hal mar ka soo ridaysaa. Markaasuu sidaa ugu wareeganaya, saasuu ugu wareeganaya. Fayajtamicu ahlu nnaar, ahlu naarkii baa soo kulmaya, calayhi dushiisay kusoo ururayaan. Fayaquuluuna, markaas waxay leeyihiin: yaa fulaanu, hebelo, maa shaanuka, xaalkaagu muxuu yahay? Warniyo maxaa kugu dhacay? Maxaa naarta kusoo geliyey? Alaysa sha'nigu miyuusa ahayn kunta, alaysa kunta miyaad ahaynoo ta'murunaa bilmacruuf, war ninkii wanaagga na fari jiray sooma tihid, wa tanhaanaa cani lmunkari, xumaantana soo nagamaada reebi jiray? Adu nin fiican baa ma kuu malaynayne, ninkii wanaagga na fari jiray, war khayrka hala sameeye dhihi jiray, xumaanta naga reebi jiray, war waxaas way xun yihiin, waxaas xaaraan weeye ninkiina dhihi jiray sooma tihid? Qaala wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaaday aamurukum mid idin amro bilmacruufi wanaagga, walaa aatiihi, anigu ma samayn jirin wanaagga, adinka un baan idiin sheegi jire, laakiin anigu wanaagga ma samayn jirin. Wa anhaakum cani lmunkari, xumaanta waan idinka reebi jiray, wa aatiihi, laakiin anaa idiin dabamari jir, anaa idiin dabamari jir. Marka dhibaatada ay leedahay man yani man yukhaalifu qowluhu ficla, ninka ficilkiisa iyo qowlkiisa ay iskhilaafayaan, mashaakilkaa unbaa haysta. Yani qofka haddii uu cilmi Ilaahay uu siiyo wax baro, ama uu yani nin wax yaqaano uu yahay, yani wanaaggii iyo dadkii khayrkii uu dadkii u sheegaya asaguna uusan ku camalfalaynin, haddii ciqaabkaas haysta wey. Ay saaxiibu zubad muxuu odhan jiray? Wa caalimun bicilmihi ay lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Nin caalima oon cilmigiisa ku camalfalaynin, mucadabun waa la cadaabayaa min qabli cubaadi lwathani. Waxa sanamka iyo waxa la caabudo, dabcaabudka iyo sanamaha caabudo, intaan la cadaabin horteed baa saga lagu tuuray, saasaa lagu tuuray. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aya, weylun lilcaalimi buu yidhi, weylun lilcaalimi alfa maratin buu yidhi. Ninka caalimkaa cadaab baa usugnaaday 1000 goor, wa weylun liljaahili maratan, ninka jaahilkaana hal mar baa cadaab usugnaaday buu. Maxaa yeele ninkan caalimka asagoo wixii og ayuu samaynaya, haddana isagoo og buu samaynaya. Marka kaas cadaab baa usugnaaday buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ida stanjaxa leylu, habeenku hadduu madoobaado, ida stanjaxa leylu, habeenku hadduu ida stajnaxa leylu, habeenku hadduu madoobaado, ow kaana uu ahaado junxu leyl, waa shakuraawe, habeenka madowgiisu hadduu soo qaabilo, fakufuu sibyaanakum, carruurtiina celiya, carruurtiina celiya ayuu nabigu ley alayhi slam, banaanka iyasa u bixin. Mar alla markay qoraxdu godka gasho oo habeenkii la gaaro, inta hadhow fiidkii laga gaarayo, celiya buu nabigu ley, carruurta celiya, albaabka u xidho oo guriga ku celiya, banaanka iyasa carruurta ciyaar u aade. Fa ina shayaadiina, shayaadiintii yaa tantashiru faafaysa xiina idin waqtigaasay soo faafayaan. Marka carruurtii oo banaanka ku ciyaarayso ama banaanka tuugan, shayaadiintii oo markaas la soo daayo oo maqribka markuu habeen maqribka madoobaaday soo yaacday, way derderayaan. Marka celiya carruurta, way guryaha ku celiyo nabigu leey. Fa idaa dahabad, markay tagta, saacatun saacad oo min alcishaai, cishii ka mid a aayahay, marxaban, faxulluhum, iska sii daaya marka hadda aya, ama khalluhum, khaali yeelo oo sii daaya carruurta, fura markaas xarkaha ka fura ama albaabka ka sii daaya oo ha iska ciyaareen, markaa farta ka qaada. Marxaban. Marka aadaabtu sidaa wey. Waqtiga maqribka carruurta waa la celiyaa. Maqribka qoraxdu markay dhacdo ilaa xoogaa yacni fiidka laga yargaarayo, Cishaha xoogaa laga gaarayo, xoogaa waa la celiya carruurta, waa la celiya. Shayaadiinta ayaa marka waqtigaa yaacaysa oo haddee dhibaatadooday leeyihin shayaadiintu moogtahay, way dhib badan yihiin. Wa aqliq baabaka, wuxuu leey nabigu albaabkaaga xidho, wadkur ismallahi, ilaahay magaciisa xus. Markaa rabto inaad seexato albaabkaaga xidho oo ilaahay magaciisana xus, bismillaahi dha, albaabkaaga xidho. Wa adfi misbaaxaka, faynuustaada demi, wadkur ismallaahi. Habeenkii markaad seexanayso faynuusta inaad iska demisaa wanaagsan, iyo wixii kuu shidan, hadduu shamca kuu shidan yahay iyo haddii yani faynuus kuu shidan tahay iyo haddii wax kale kuu shidan yahay inaad iska demiso yaa wanaagsan baa laleeyahay habeenkii. Saasaa fiican markaad seexanayso. Ilaa waxyaalaha sida yani nalalkan oo kaleeto iyo waxaa in lagu gubtaba yani xoogaa laga aaminka yahay oo yani xoogaa asagoo dhibkiisu uusan badnayn mooyaane in yani lagu seexdo lama rabo, yani haliska damiyaa marka habeenkii markaad seexanayso. Maxaa yeelay reer madiinaadaha faynuus ku gubatay oo markaa reerkii dhammaabaa ku gubtay. Baalkan dooliga la yidhaha, dooliga ama jiirka yaa intuu yani faynuusta qabtay buu gediyey. Markii bug unbuu yidhi gaaskii baa waxay ku jiray guriga unbuu qabsaday oo reerkii dhammaa dam waay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, naartan waxay idiin tahay, naartan cadow bay idiin tahay, markaad seexanaysaan iska damiya, iska baktiya nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnada waa inaad iska damiysa faynuusta waay. Wa adfi misbaaxaka, faynuustaada demi, wadkur ismallah, ilaahay magaciisana xus. Wa awqi siqaa'aka, sibraarkaaga xidhxidho, wadkur ismallah, ilaahay magaciisana xus. Meelka biyuhu kugu jiraan, sibraarka waa weelku biyuhu ku jiraan, weelkaa biyuhu kugu jiraan habeenkii markaad seexanayso waa la xidhxidhaa wa, ama daboolka adag baa la saaraa wa. Wa awki siqaa'aka wadkur ismallah, sibraarkaaga xidhxidho, haantaada biyuhu ku jireen yani xarigga sidaa ugu qabo, yani ku xidh, ilaahay magaciisana xus. Wax kastood samaynaysa magaca ilahay ku qabo. Wakhamir inaa'aka, weelkaaga dabool, wadkur ismallah, ilaahay magaciisa xus. Habeenkii markaad seexanaysa weelasha dabool, mid wax ku jiraan iyo mid aan wax ku jirinbo sunnadii aadaabta waxa weye weelasha in la daboolo, weelasha in la daboolo. Yani riwaayada kale waxaa ku sugnayd fa ina fi sanati, sanada waxaa ku sugnayd leylatan yanzilu alwabaa, habeen yani sanadiiba habeen buu cudurkan wabaha la yidhaha, waa daacuunku soo degaa. Marka cudurkaas markuu socdo weel af banaan hadduu arko waa ku degaya, subaxi weelku baa wax lagu shubanayaa, reerkii hor iyo gadaal bay noqonayaa, daacuun baa magaalada ka dilaacay, meeshaan buu ka dilaacaya. Marka aadaabtu waxa weye weelasha in la daboolo waay, xataa kuwa waxba aan ku jirin baa la daboolaya, kii wax ku jiraan iskaba dhaaf. Wakhamir inaacaka, weelkaaga dabool, wadkur ismallah, ilaahay magaciisa xus. Aaya walow an tacruda calayhi shay-a, wax kalood ku daboosha haddaad weydo, yani shayba sidaa yani intaad qori soo qaada ama ulbaad ama rumay caday baad soo qaaday, sidaa aad ugu dadabtid, ama laan baad soo jebisay markaasaa saa ugu daboolto weelasha dabool. Kuwa wax ku jiraan hadde waa iyagu aad bay yani min baabil awlaa usii tahay wey. Weel hadduu wax kugu jiro dabool la-aan ha dhigin, inaad daboosho way. Ay reemiyigaa aad ugu camalfalo masaladaasoo hadday aad bay weelasha u daboolaan, hadday wax kale waayaan geed bay soo jebinayaan, markaasaa korka ka saaraya, qori bay kor ka saaraan. Marxaba, fidrat allahi alatii fadara annaasa calayha. Dadku diinta islaamka ku dhasheeno dee way ku camalfalayaan, masaa'il ka fakata mooga meel meel baad arkaysaa inay ku camalfalayaan. Marka laan bay sidaa ugu gudbayaan. Marka wax kale haddaad weydo, walow an tacruda calayhi shay-an, shay baad saa ugu dababtid, haddaa wax kalood ku daboosho wey, dabool la-aan harwadii shaygii. Marxaban. Marka aadaabtu sidaa way. Markii yani habeenkii markaad wax maamulaysa iyo markaad seexanay sidaas, weliba hadda arrintaas aad yani waxaa yani maamulkaas gacanta ugu sii haya dumarka, ayaga aad u khuseeya inay weelasha daboolaan oo inay yani wax walba xidhxidhaan oo wax walba daboolaan oo weelashka isku dubaridaan waxayaan waa maamulka guriga ayagaa u badan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa dakhala ramadaanu, Ramadaan hadduu galo, futixad waa la furaya abwaabu ljanna, jannada albaabaheedii oo dhan baa la ballaqaya. Waa isticdaad in loo diyaar garoobo jannadaas, yani xaqiiqatan baa loo furaya, aya xaqiiqatan ayaa loo furayaa way. Marxaban. Ko marka maxaa yani loogu xaynaya dadka yani waqti ramadaankaas dadaalaya dee jannadaas inay u camal falaan waay. Ay marxaban, ramadaankana xurmadiisa iyo sharaftiisa ayaa la muujinayaa way. Ama mehe futixat abwaabuljannati, jannada albaabaheedii baa la furaya. Maxaa looga jeedaa? Raxmadda ilaahay albaabaheedaa la furaya bishan Ramadaan waa shahru raxma weeye oo naxariista ilahay baa soo degeysa wa, naxariista ilahay baa soo degeysa.
Waqulliqat abwaabu jahannama, jahannama albaabaheedii oo dhanna waa la xidhi, quful baa lagu wada jebinaya, xaqiiqatan wey oo kinaaya. Waayahay, marxaban. Waxaa looga kinaayoonayaa ama xaqiiqaaba loo xidhayaa ama waxaa looga kinaayoonayaa, yani bisha Ramadaan markii jahanamo albaabaheedii baa la xidhayaa, maxay tahay? Dadka yani suwaamta ee soomanaysa saa'imiinta naftoodu waxay ka fogeynaysaa can rijsi yani fawaaxishtii iyo wixii xumaay o dhan bay iska ilaalinayaan. Ay waxay kaloo ka fakanayaan wax alla wixii macaasida iyo shahawaadkii waxaa ku bixin lahaa. Dadku way soomaya, mar hadday soomaanna naftoodii dee way jabaysaa way. Soonku yani shahwaduu jebiyaa, naftii buu qahrayaa, shaydaankii baad ka qaalib noqonaysaa. Marka macaasi meesha ka baxaysaayo dee naftu istiqaamay helaysaa. Wa silsilat shayaadiinu, shayaadiintiina waa la silsiladayn, shayaadiintii yani wax baadiyeyn jirtay weeye, waa la yani waa la silsila, silsilat shayaadiinu wey, ey mustariqu samci, kuwii samciga soo dafi jiray kuwaasa yani la silsiladaynayaa wey. Lianna ramadaana kaana wuxuu ahday waqta nuzuuli lqur'aani wa ilaa samaai dunya. Ramadaanku waa waqtigii yani samaau dunyada qur-aanka loo soo dejiyey. Qur-aanka isagoo jumla ah yaa samaau dunya loo soo dejiyo, Baytulciza la keenay sooma, Baytulciza lagu soo dejiyey. Markaasaa 23 sano yani sano ayuu munajam usoo degaya qur-aanku, waqti waqti loo soo dejiyo, yani bixasabi alwaqaa'ici wa qur-aanku usoo degayay. Marka bisha Ramadaan shayaadiintii yani iskorkori jirtayba waa la xidhxidhayaayo, quful baa lagu wada taagayaa kulli. Marxaban. Wa kaanat alxarasatu yani qad waqacat bishuhub. Markaasaa yani xaraasadu maxay, waa la ilaalinaya, samadanaa la ilaalinaya, marka xidiga naaraha lagu soo tuuraya marka shayaadiinta, kama qaala tacaala waaye waxafidnaa min kulli shayطaanin maarid baa ilahay yidhi, waxifdan min kulli shayطaanin maaridin, ay waanu ka xifdinaynaa baa ilahay leeyahy. Markaasaa silsilada loogu daray way, waa mubaalaqa fi lxifdi, xifdigaa lagu xeel dheeraanayaa, markaasaa la silsiladaynaya. Marxaban. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam low ana axadakum axadkiin idaa ataa ahlahu, xaaskiisa markuu la seexanayo, qaala hadduu yidhahdo allahuma janib shaytaan, aye allahuma janibni shaytaan, ilaahu shaydaanka iga dheere, wajanibi shaydaana, shaydaanka ka fogey, maa razaqtanii, waxaad igu irsaaqdo. Sidaa hadduu yidhahdo axadku, qof la arkaba hadduu gaarkiisa u yidhahdo, labada qof inay yidhahdaan saasaa sunnaa, mid walba gaarkiisa u yidhahdo, laakiin mid hadduu yidhahdo waa sunnatu kifaaya oo waa ku filan tahay baa la yidhahda, oo hadba midka yaqaano un hadduu yidhahdo ama mid hadduu yidhahdo ka kale hilmaamo. Marka siiqatu jamcan horaan ugu soo rabo, allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana, riwaayada horaan kusoo marnay. Riwaayadana yani lafdu ifraad bay isticmaasho, qof la arka hadduu yidhaahdo allahuma janibni shaydaana, iyo shaydaanka ilaah iga dheere, wajanibi shaydaana ka dheere, maa razaqtanii, waxaad igu irsaaqdo. Fain kaana baynahumaa waladun, walad haddii dhexdooda laga qadaro, lam yaduruhu shaydaan, shaydaan ma dhibayo, walam yusallid calayhi, laguna salladi maayo, lagu salladi maayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa nuudiya bisalaad, salaada haddii loo aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaankii wuu cararaya, wuu dubur jeedinaya, walxaal lahu u sugnaaday duraadun, riixda duraadka la yidhahdo way, asagoo dhuusada midda yani weliba codka dheer oo duraadka la isku dhegatirayo ayuu carar. Markii aadaanka uu maqlo wuu carari. Walahu duraad, ay walahu duraad. Muxuu marka orodkan uu orday, wuuba orday, muxuu dhuusadana wacaynaya, wuu isku dhegatirayaayo. Nin alla ninkii qofkii aadaanka maqlo qiyaamaha qofka meeliga u markhaati kacaya, khayrkaa inuu ka markhaati kacu diidaya, markaas isku dhegatiraya. Fa idaa qudiya, markii aadaankii la dhammeeyo, aqbala, wuu soo qaabilaya, wuu imaanaya markiiba haddana waswaaskiisii iyo labkiisii buu bilaabaya. Fa idaa suwiba, markii loo aqimo bihaa salaadii, adbara, haddana wuu dubur jeedinaya, wuu cararaya. Fa idaa qudiya, aqimkii markii la dhammeeyo, aqbala, haddana waa kula taaganya, markiiba haddana waa imaanaya, xataa yaqdira, ilaa uu kala dhex galo oo bayna alinsaani, qofkii iyo wa qalbihi buu kala dhex galay. Orodbadiisa waa shaydaan, intaasoo mayl intuu tagay markii aqimkii la waday, markii la dhameeya haddana waa kula taaganya. Waa ka markaasuu ruux iyo qalbigiisuu kala gelaya. Maxaa nabiga calayhi salaatu wuxuu leeyahay ina shaydaana yajri min axadikum majra dam, shaydaanku axadkiin wuxuu u soconayaa majra dami, dhiiggu meeshuu marayo, yani lafahaaga iyo hilibkaaga iyo seedahaaguu kala dhex maraya, waa dhiiggu meeshuu marayo. Fa yaquulu, markaasu wuxuu leeyahay udkur kada, War waxaas muxuu ahaa? Waxaa xusuuso, waxaada xusuusnayn buu xisaabtiisa kugu furi. Wakadaa waxaasna xusuuso, xataa laa yadri qofku intuuna garanin asalaatan miyuu sallaa tukaday ama arbacan afar. Xisaab aan loo joogin buu ku gelin. Mar alla markaad salaada gasho, meeqa waxbaa kugu soo dhaco aad awal xusuusnayn, wixii aad garan lahayd oo dhan markaa unba imaan. Hay, markaasaad xisaab ku kiciyo inaad wax kala xisaabisay, inaad wax kala rogtay iyo waxaasaad samaynaysaa. Hadhow waxaad le war meeqaad ma saddex baad maraysaa mise afar baad maraysa? Aka halkaasuu kugu waswaasinaya. Marka salaadana waxaa la yidhahdaa waxaa lagaaga qorayaa sawaabkeeda iyo ajirkeeda inta uun qalbigaagu uu xaadir yahay. Waxaasaa rabaa marka inaad la dagaasho oo qalbigaaga aad soo xaadirisaan la doonaya, qirada aad akrinaysa aad ku tadaburto waayo. Fa idaa lam yadkur qofka hadduuna xusuusanin salaatan saddex sallaa inuu tukaday ow arbacan afar, sajada sajdatiyi sahwi. Marka sahwi labadiisa sujuud la imaado. Marka saddex miyaad tukatay mise afar baad tukatay haddaad ku shakiso, banaa calal yaqiini dee saddex inaad tukatay baad ka soo qaaday, ragcada afraad baad ku daray dee. Ragcad afraad markaad tukato, ragcaddaas afraad inay tii afraad tahayna waa laga yaabaa, wixii hore saddex ahaayeen. Inay ziyaado tahayna waa laga yaabaa, tu shanaad ay tahayna waa laga yaaba ila marka yani sujuud sahwi baad ku daraysa. Hadday tahay yani waa kaa sujuud sahwi ayaad marka yani ku daraysaa baa la leeyahay. Hadday marka afar ay ahayd, haddii yani saddex ay ahayd de oo waxaad marka hore ku shakiysay oo hadda middan afar aad la timid, se salaadaada way kugu dhamaysan tahay, wax ziyaada a male. Hadday yani ziyaada ay tahayna oo afarta adoo joogay mid kale ku sii dartay, shaydaanku markaad wuu ku waswaasiyey soo maarta ragcadda inaad la timid aga isaga unbaa ku waswaasiyey sooma waxaad u garan weyday. Marka laba sujuudood baad la imaanaysaa irqaaman lishaydaan, shaydaankaa lagu sambooraynaya, sankiisaa lagu duleynaya. Asagu sujuudan dhib unbay u tahay moogtay shaydaan. Mar alla markuu wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa sajada ibna aadam ictazala, mar alla markuu ibni aadam ku sujuudo ictazala shaydaanu, shaydaanku wuu cararayaa. Yaquulu xaaluu leeyahay waay yaa weylahu umira ibna aadam bisujuud fasajada falahu ljanna wa umirtu waaya bisujuudi faabaytu faliya naar buu leey. Ibni aadam hooggiisa inkaaraha ku dhacdee, asaga hadda wakaa wuu hidhaamaayo, sujuud baa la amray oo wuu sujuuday, falahu ljanna, amarka ilaahay buu fuliyey, jannuu leey. Anigu sujuud baa lay amray oo waan diiday, faliya naaru buu leey, naar baa ii sugnaa. Marka sujuudda asagaaba lagu dhibayaabo, mar kastoo sujuudo asagoo hoog unbay u tahay sujuuddaas. Marka waa irqaama lishaydaan waa sida aawadeed baa leeyahay qur-aanka markaad akrinayso aayadaha iyo meelaha sajdatu sahwi, yani sajdatu tilaawa markaad marayso marna lama daayo. Sajdatu tilaawadu waa tilaawo, yani macnaha waa sunno, sajdatu tilaawadu waa sunno. Marka lagama tago, lagama tago, waa irqaama lishaydaan wa shaydaanka un adigu yani dhib aa la doonaya. Marka sujuud qur-aanka ku sujuud markaad akrinaysa waa sajdatu tilaawada. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat waxay tihi, sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan su'aalay can iltifaati rajuli, qofka iltifaatkiisa fi salaati, salaada iltifaadayo, salaada dhexdeeda asagoo ku jiro yaa qofka xoogaa ilqoorku sidaa uga fiirina madaxuu warwareejinaya. Iltifaatka waxaa leeyahay madaxa keliya, markaa madaxa keliya dhaqaajiso oo kolle inta fiiriso, kolle inta fiiriso, jirkaa yani xabadkaaga iyo sadrigaaga waa inuuna dhaqaaqin. Hadday yani laabtaadu wax yar saa u dhaqaaqdo qiblada ka jeesato, salaadaada waa buraysaa. Marka madaxa keliya waay, madaxa keliya qofku inuu sidaa yidhahdo oo meelaha uu ama isha uu saa la raaraaco waa karaahada, lama ogola. Maxaa yeelay khushuuc baa la rabaa iyo tadabbur baa la doonaya. Marka qofka meelaha fiirfiirinayo ayaan su'aalay bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu nabigu, huwa kaasu ikhtilaasun dafid weeye, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafay min salaati axadikum. Ninka meelaha fiirfiiriya arkaysa waa nin shaydaan salaadiisa uu dafay, shaydaan baa ninkaas hele way. Marxaba, ninka hadduu yani nin qumano khaashica uu yahay dee iltifaat ma sameeyeen dee ninkaan nin shaydaan galay muusaayo. Marka khushuuc baa la rabaa markaa salaada gelayso, khushuuc iyo tadabbur baa la doonaya inaad salaada ku gasho. Marka fiqiga markii laga hadlayo hadda yani kutubaha fiqiga markay ka hadlaya iltifaatka waxaa la yidhahdaa waa karaaho, laakiin laa yubdilu salaad, salaada ma burinaye, laakiin waa karaaho adoo salaada ku jiro inaad madaxa sidaa tidhaahdo oo marna sidaa tidhaahdo, waa madaxa keliya inaad dhaqaajisaa waa karaahade. In meelaha fiirfiirsa lama rabo, kor inaad fiiriso maa, xagga inaad fiiriso maa, saacaddaad inaad dhowrto maa, intayna waxaa rabaa maxalu sujuudka. Adaabta waxaa weeye khushuuci waxaa weye meeshaad ku sujuudi lahayd inaad fiiriso, halkaasaa rabaa inaad dhowrto bas salaadda intaad ku jirto o dhan. Markaad atixiyaadka ku jirtana fartaas yani musabaxadaad fiirinaysaa bas. Ashhadu an laa ilaaha ila allah markaad tira farta aad taagto, wixii ka dambeeya ayadaa dhowraysaa. Sunnadu saa wey, inaad farta dhowrto waa ayadaa eegeysa.
Marxaba. Marka inta kale laakiin inaad meelahaas ka fiirfiirisa ma hadde, waa karaahade, ilaa waxay soo isnoodaan qofku iltifaatkaas bay inay yani xaaje u geysa mooye. Oo xaajada maxaa ka mid a? Alaabbaa meeshan kuu taallo, tuugana waa jirtaayo, waad ka fiirsanaysaa dee. Marka xoogaa markaa salaada ku jirtabo marba waad fiirin dee, ku sii qaadan haddaa arta waad ka dhigani, u joogi maysa wagta salaada inuu ku jiraa ka daba ordaysaa. Marka taa karaaha maa jirtaa, waa lixaajati weeye, karaaha maa taas ay. Laakiin adoon wax qarab oo kale aan lahayn inaad fiiriso maha meelaha ku jirto. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alru'ya asaalixa, ru'yadii wanaagsaneed, min Allahi, ilahay xaggiisay ka ahaat. Ru'yada wanaagsaneed, waxa fiican aad ku riyooto, min Allah, aye, ilahay xaggiisay ka ahaatay. Walxulumu, dhadhabkina, waxa dhadhabka la yidhahdo, waxaan qarowga la yidhahdo ama dhadhabka macnaha aan lahayn aad ku dhadhabayso, aye, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa xalama axadukum, axadkiin hadduu dhadhabo ama uu qarwo waxa yani ru'yo aan saxa aan ahayn oo qarow ah, ay xulman hadduu ku dhadhabo, kaasoo yakhaafu uu ka cabsanayo, wax cabsi ah iyo wax un ku cayrsanaya iyo wax qof un baad aragtay oo xun oo aan fiicnayn, falyabsuq can yasaarihi, dhinaca bidaxa canuuftaa isaga tuso, tuu soo toofo tuaa iska yidhahdo dhinaca canuuftaa isaga tufo, aye, waliyatacawad billahi, ilahay ha ka magan gala, min sharihaa, sharteeda, fa inaha laa taduru, dhibi mayso. Ru'yo xun haddaad ku riyooto, ru'yadaa xunta ah canuufta unbaad saddex xagga isaga, ilahayna waa ka magangelaysaa. Dhinacaad u jiiftay meehe, dhinaca kale u gadoon bas, ilahay waxba dhiba dhibkeeda arki mayso. Dadkana ha u sheeg sheegi. Ama ru'yo wanaagsan hadday tahay, bas waa ku farxaysataa, ilahay xaggiisa ka aatay wey. Dadka aad jeceshihiin axbaabtaada ayaad u sheegaysaa, ama nin yani tacbiirka ru'yada yaqaano cilmi ulaho aad isleedahay wuu kuu cabirayaa, naasaad u sheegaysaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: man qaala, ninkii yidhahda buu nabigu, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kulli shayin qadiir, fii kulli yawmin mi'ata mara, kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa, cadla cashra riqaabin, wa kutiba lahu mi'atu xasana, wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a, wa kaanat lahu xirzan min ashaydaani yowmahu dalika xataa yumsiya, walam ya'ti axadun biafdala mima ja'a bihi ila axadun aayahay camila akthara min dalika. Wa inta fadiilo marka laysugu daray, fiiri dikrigaa yarkaa. Wa man qaala, ninkii yidhaahda buuri nabigu, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxdahu xaalu yahay keligii, laa shariika, shariik lahu lilah, ilahay uma sugnaan, lahu, ilaahay wuxuu leeyahay, almulku, tasarufka iyo maamulka, walahu alxamdu, mahadna asagaa iskale, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana asagaa awood. Fii kulli yawmin, yowmkii la arkaba, mi'ata maratin, 100 goor uu ninkii yidhahdo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, intaa keliya 100 goor ninkii yidhaahdo, kaanat lahu, waxaa u ahanaysaa, cadla cashri riqaabin, 10 addoon adoo xoreeyey bay lamid tahay, 10 addoon. Wa kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, mi'atu xasana, 100 xasanana waa loo qoraya qofka. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tirayaa, mi'atu sayi'a, 100 sayi'ana waa laga tiraya dembi ah. Wa kaanat lahu, waxay u noqonaysaa, xirzan min ashaytaan, aayahay, shaydaankay xirzi oga noqonaysaa, iyo xifdi yowmahu dalika, maalinkaas asaga ee 100-kaa goor aad tawxiidka akrisayna, shaydaan waxa la yidhahda kuusoo dhawaan maayo xataa yumsiya, ilahay qoraxdu ka dhacdo. Walam yaati axadun, axad lama yimaado, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaa, ninkaa wuxuu la yimid aabihi maal, ilaa axadun, axad moogi, qof mooyaane, camila, camal falay, aktara, wax ka badan, min dalik. Ilaa adigu 100 markaa akrisay, ninkii 200 iyo 300 akriya unbaa kaa fadli badnaan kara qiyaamaha. Khalaas. Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr: ukhbira rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaa loo sheegay, annii anigu aquulu, inaan idhi, wallaahi baan ku dhaartay, la asuumanna leyla habeen, la asuumanna, waan soomayaa oo soomaya, annahaara, maalinkii dheh. Ay inii anigu wallaahi baan ku dhaartay, la asuumanna nahaara, maalin kasta waan soomayaa, wala aquumanna leyla, habeenkii o dhan waan taagnaanaya, maa cishtu, intaa noola. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: anta adigu alladii kii miyaa tahay taquulu, ay sida ay ku qowlay, wallaahi baan ku dhaartay, alla asuumanna nahaara, maalinkii baan soomaya, wala aquumanna leyla, habeenkiina waan taagnaanaya, maa cishtu, intaa noola. Ninkii sidaa yidhi ee saa layga sheegay soo adiga ma? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, qad qultu, waan idhi, yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, innaka adigu laa tastadiicu dalika, ma awoodi kartid Cabdullahi yow, sidaa ma awoodi kartid.
Inaad habeenkii o dhanna taagnaato, maalin kastana soonto, ma awoodi kartid. Ee fa sum, soom, wa afdir, marna soom marna afur, wa qum, habeenkii mar kac oo yani daacayso, wa nam, seexo. Cibaadada sidaa ku wad. Wa sum, soom, min ashahri, bishii, 3 ayaamin, 3 beri ka soom. Fa ina alxasanata, xasanadu, bicashri amhaaliha wa. Hal xasana haddaad samayso 10 baa laguu qorayaa. Saddexdaa beri markay wadaalika waxay noqonaysaa mithlu siyaami dahri, sanad adoo soomay bay la ajir tahaye, bishii la arkaba 3 beri ka soom. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, innii anigu udiiqu, waan awoodaa, afdala min dalik, 3 beri bishibo wax ka fadli badan baan awoodi karaa, rasuulka Ilaahay. Yani intaa waa igu yartahay wey, soonkaa waa igu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, fasum yowman wa afdir yowmayni, hal maalinna soon, laba maalinna afur, sidaa ku wad weligaaba. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, innii udiiqu afdala min dalika, wax kasii fadli badan baan awoodi karaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, fasum yowman wa afdir yowman, haddaba maalinna afur, maalinna soon bas, maalin soon, maalinna afur. Wadalika siyaamu Daawuud weeye, Nebi Daawuud soonkiisi weeye. Wahuwa acdalu siyaami, afdalu siyaami, soom midka u fadli badan weeye. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, innii udiiqu afdala min dalik, maalin inaan soomo, maalin inaan afuro, oo bishii la arkaba 15 beri inaan ka soomay noqonaysaa muute, sanadkii 6 bilood inaan ka soomay noqonaysaa, waa nis bay noqonaysaa. Marka maalin inaan soomo, maalina afuro, innii udiiqu afdala min dalika ya rasuul Allah, waxaa kasii fadli badan baan samayn karaa, maxay tahay maalin kastaba inaan soomo wey? Qaala, wuxuu yihi nabigu, laa afdala min dalik, wax ka fadli badan maba jiraba. Sawmu Daawuud, aye, soon ka fadli badan maba jiraba. Ay, soon waxaa u fadli badan buri nabigu siyaamu Daawuud waa u fadli badan. Sideedaba waxa weeye cibaadada ajirkeeda yani iyo sawaabka badan waxaa lagu helaa mashaqatu nafsi, nafta mashaqadeeda iyo dhibkeeda. Soonkana waxaa ugu dhib badan baa la yidhaha inaad maalinna soonto, maalinna afurto. Maxaa yeele naftu dabeecay qaadanaysaa. Haddii soonka loo daayana way baranaysaa, haddii afurka la barana way iska baranaysaa. Laakiin haddaad maalinna soonto, maalinna afurto, sida waad u diiday de wax dabeeca oo ku toosaysa marka male. Marka waa sida nafta ugu dhib badan waayo. Maanta markay oomaneed, haddii berri yani la waraabiyihi la waraabiyo, berri hadda iska afurnaato, haddana beriga lagu celiyo soonkii, waa sida ugu mashaqo badan waayo, sida ugu dhib badan unbaana ugu ajir badan waayo. Marka soon ka fadli badan maba jira buri nabi, laa afdala min dalika wa. Marka Cabdullaahi bnu Camr bin Caas nin saxaabi oo aad u cibaado badan buu ahay, cibaado aada ugu muman. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ula taliyey. Markii aakhir cumrigiisa dambena u weynaadee uu calaa Cali jiray, wuxuu yidhi, shallaytadayda ee ruqsada nabiga maxaan u aqbali waay? Maanta wax walba waan siisan lahaa buu yidhi inaan aqbalo ruqsada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hay, waxaad daa'imi kartaa la rabaa, aad wadi karta wey. Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, qaala linabiyu, nabigu wuxuu ii yidhi buri sala allahu alayhi wasalam, axabu siyaami, soon midka loogu jecel yahay, ila Allahi caza wajale siyaamu Daawuuda wey calayhi salaam. Wa kaana wuxuu ah Daawuud yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalina wuu afuri jiray, maalina wuu soomi jiray. Wa axabu salaati, salaad midda loogu jecel yahay, ila Allahina salaatu Daawuuda wey, Nebi Daawuud salaadiisi wey. Kaana wuxuu ah yanaamu nisfa leyl, habeenka niskiibuu seexan jiray. Nisku macnaha waxa weeye habeenka niskiisa hore waa ilaa 6 saac ay ka dhammaato, inta hore fiidka lasoo jeedana markii lagu daro ilaa 6 saac buu jiifi jiray. Wa yaquumu thulusahu, thulus buu marka istaagi jiray. Marka habeenka niskiisu waa 6 saac, 6 saac markay tagto thulus ku dar haddaba 4 saaca markii lagu daro 10 saac bay markaa noqonaysaa. Waaye wa yanaamu sudusahu, suduska yani u dambeeyana wuu seexan jiray. Dee habeenka waa lix meelood oo min laba 12 saac weeye, suduska ugu dambeeya waa 2 saac u dambeeyana wuu seexan jiray markaas. Wa yanaamu sudusahu markaa waa sidaa. Marka suduskuu seexan jiray macnaheedu waa maxay? Dee soo salaada subax maaha 12-ka, haddii 12-kana saacadood 2 saacadood u dambayso waa dee soo salaadii subax maaha, miyuu seexan jiray? Yani laba shay baa la yidhahdaayo, habeenkii markuu taagnaado afartaa saac oo dhan uu taagnaado habeenkii.